Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa fariin adag u diray ganacsatada waaweyn iyo bulshada lagu leeyahay cashuuraha kala duwan ee dowladda hoose qaado, waxaana ay sheegeen inay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Cashuur la'aan, muwaadinow, waxba kuma dhismayaan. Cashuur la'aan, muwaadinow, qashin lagu qaadi maayo. Cashuur la'aan, muwaadinow, dowladi ku jiri mayso. Marka waxaanu leenahay cashuurtu waa shayga keliya ee ay adeega ummadda aanu ku qaban karano. Dadweynuhuna waxay xaq noogu leeyihiin inay nagula xisaabtamaan cashuurtaa aanu ka qaadnay wixii aanu ugu qabanayno. Waxa weeye 2000kii baanu ka soo bilownay. 2000kiina waxaa laga joogaa 15 sannadood. 15-kaa sannadood waxaa jirta rag badan oo ganacsato waaweyn oo caan waddanka maanta ku ah oo aan waxba yaraatee, oo beero waaweyn oo town plankii laga saaro magaalada bartankeeda ku yaalla aan wax cashuura kaba bixinba. Taasina waxa weeye waa nasiib darro weyn. Magacaabi mayno. Haddiise cashuurtaa la bixin waayo, khasab waxay noqonaysaa marka labaad inaanu miidiyaha ka sii dayno, dadka tusno magacyada ragga aan bixin cashuurta lagu leeyahay dowladda. Marka waxaanu leenahay dhammaan shirkadaha leydhka, dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta, dhammaan xawaaladaha iyo wixii soo raacaba, waxaanu leenahay cashuurta income taxka ee 1% lagu leeyahay dowladda haddaanu nahay hoose ku leenahay ee sharciga ah inay sida ugu dhaqsaha badan leh muwaadiniintaasi u soo bixiyaan shirkadaha.
Ka hadalno dadka uu sheegay ee labada qodob uu ka hadlay xogayuhu ayaanu taageeraynaa. Inay sidaa uu sheegay inay u shaqaysaanu taageeraynaa, codsaynaa in cashuurta la bixiyo oo ganacsatada waaweyn cashuurta bixiyaan. Madaxweyne maandhowto wuxuu soo saaray digreeto ku mamnuucaya bacaha, waanu hambalyaynay fulinta haddaan iyo golaha deegaankaba. Waxaan rajeynaa dadka reer Burco inay fuliyaan. Ciddii fulin weyda tallaabaan ka qaadana.
Muwaadin, iska bixi canshuurta lagugu leeyahay. Canshuurtaasi waxa weeye kaabihii dhaqaalaha dalka, waxaa ku hagaagaya adeega hufan ee dowladda hoose. Annaguna waxaanu diyaar u nahay shacabka degmada Burco inay nala xisaabtamaan.
10 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano, waxaanu leenahay ama dibad joog ama guda joogo, waa inaad cashuurta xaqa lagu iska bixisaa. Annagana waxaanu diyaar u nahay xisaabtan baanu diyaar.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.